Qisadaan ku soconaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qisada qeybta u horeysa, wiilkan Maslaxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Maslax Aadan baa la dhahaa. Waa wiil da'yar, saad ujeedaan, duruufun baa haysa, ma fahanteen? Wiil da'yar oo qurux badan waaye. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo wiil kale oo walaalkiis oo Cabdiqaadir la dhaho iyo gabar, saddexdaas ayay haysataa oo awlaad ay ka nacdaa. Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay, maxaa la dhahay, ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasuu ka shaqayn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay, maxaa la dhahay, loo sameeyo, markii laga soo tago in uu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay sug Maslax, waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, siday hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen, aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gaday. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa kuwa raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiicana loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bobsinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Ha, wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa inay asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinku ku dhaceen Soomaali Maxamed, nin walba meel buu aaday. Ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii lifeka uu ka helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaanay joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa dhacday
Haddana codka
Ha.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii. Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay, maxaa la dhahaye, darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqadu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray, maaragtay, maxaa la dhahaye, lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gado boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha kamid ah, waa Maslax, maalin maalmaha ka mid ah asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay. Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir. Museygii wuu dhintay, Allaha u raxma. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay. Waxay tiri, "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri, "Adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, Dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo dhahay museyga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u Raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asaga maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri, walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha sugin, cidda igu salaan, maca salaamo. Wiil kale ayay u dacwootay dhahda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd wiil kaloo ina adeerkeed yaa tuuray, insha Allah.
Waxaa dhacday waxaan ku dhahay sheekada waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkan lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Haa, halkaas inoo maray soo maha?
Hadalka u yiri raas u kala dhigno sida oo kale.
Tartiib tartiib macnaha baad fahantahay. Marka waxaa dhacday
Yaa iska bedelaya, ha dhaqaajina codkaaga beel waado.
Haa. Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay oo sidii
Haddaa arka Sanaag haddaa aragtaan, arka Sanaag haddaa aragtaan, soo gastii ku jira soo qabta arka Sanaag wadda bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugdee uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii, ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo. Maslax sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii, gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa Maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday, waxay ballan qaaday oo tiri, aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno. Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri, waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragtay maxaa la dhahaa hayaantay oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha?
Jordan.
Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay.
Wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay. Wiilkiina wuu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragta garab siiyana ma aysan helin. Wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp. Yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragta sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragta maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhageysana sida hooyo aan u dhageysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su-aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygeyga uu dhintay, Allah u raxmo, uu diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraahda, ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysin, caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Doctor Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dhagta Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragtay maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban karana, 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsan tahay, waa bilaabanayna caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay aadayeen
Jabra Muxsin ugu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiisay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbayba dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Was your mom, right?
Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha? Yaa abayo?
Haa, Sacuudigay joogeen, way ka shaqaysanayeen.
Okay, marka
Sacuudigay joogeen, ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa, gabadha wiilka mu furay?
Ma furtay?
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirtanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo, uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax?
Waxaan leeyahay Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furano, hal furaan ku furay.
Maad furtay macnaha? Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqad.
Gabadha magaceed ninka leeyahay Jabrow?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Sahro, Sahro, attentionkaada soo sii Sahro, su'aalaha bilaabanaya Sahro.
Saara gariiqaana kula hadlaya, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaa usoo garab istaagtay. Arrinta ninkaana waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo ay kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhahaa, Sacuudi Carabiya ay deganayaan.
Okay, waa goorma, waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, Maslax, telefonkii.
Hal mar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga ninka kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka aan fatixir hoo. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada.
Waayahay, Muxsin ama Gareeqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay waaya, Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal Muxsin?